Maalinta Caashuura ma maalinta Axadda mise waa maalinta Isniin mise waa maalinta Talaado? Kalandaradii ayaa dadka wareeriyey. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore Ilahay dartiisa idin jeclahay, waxaana idin rajeynaa khayr. Ilahi subxaana wa tacaala waxaana weydiina dembigiina iyo kiina inuu dhaafo. Waxaan aada ugu faraxsanahay muslimiinta inay aada iyo aada u raadiyaan maalmaha khayrkale, waana sidana laga baahan yahay. Waxaan xasuustaa 10kii maalmood ugu horreysay ee Dilxija goormaa waaye, maxaa la sameynaa, dad badanaa su-aal soo weydiinaya. Haddana waxaan ku jirnaa Caashuura noo bilaabatay oo Muxaramaa noo bilaabatay oo ku jirtay maalinta Caashuura ku jirtay. Dadka badi waxay weydiinayeen maalinta Caashuura waa goormo waaye, lana kalandaradii way kala bedeleen. Ma maalinta Axadda ay tahay 7 Agost miya, ma maalinta 8 Agost 8 tahay miya oo Isniinta, mise waa maalinta Talaada ay Agost 9 tahay? Walaalayaal, saa ognahay taqwiimka ama kalandarada la isticmaalo way kala duwan yihiin. Marmarka qaarkooda they match, waa isku mid ay noqdaan. Marmarka qaarkoodna hal maalina udhexeyso, waa iska wax macquul la garan karo, laakiin marmarka qaarkood inay 2 maalin udhexeysaa laga yaabaa. Taasoo marka dadka wax confuse gelinayso. Hadda qaar su-aashii la weydiiyey, Axadda miya mise Isniinta waaye mise Talaadada waaye? Hal maalin waaye asiga. Laakiin alxamdulilah, sanadkan waxaa idinku bishaareynaa taqwiimka ama kalandarada badi inay wada socdaan, aragtidiina ay la socotay. Waxaa la arkay marka maalintii 30-ka bishan ay ahayd, 30-ka July ay ahayd, maalin Sabtiyaa la arkay. Marka haddaa xisaabtid Sabti oo July 30-keeda ahayd 1 aad tiraahid, Axad oo July 31 ahayd 2 aad tiraahid, Isniin Agost 1 ay tahay 3 aad tiraahid, Talaada oo maanta ah oo Agost ay tahay 2 tahay, meeqaawa marka? 4 waaye. Marka maanta Muxaram waa 4. Taas marka waxay noo sheegaysaa maalinta Caashuuraa inay tahay maalin Isniin, Agostna ay tahay 8. Maanta waxaa dhahnay bisha waa 4, sooma? Aan xisaabna marka waa 4, Agostna meeqaa waaye? 2 waaye. Arbaco meeqaa waaye? 5 waaye. Khamiis waa 6, Jimco waa 7, Sabti waa 8, Axadna waa 9, Isniin ay tahay 8-da Agost ay tahayna waa 10 waaye. 10-ka maalinta marka saas ayay noqonaysaa. Marka waxaan rabaa dardaaran yar inaan ku siiyo oo ku saabsan soonkeeda iyo waqtiga sida ugu fiican oo aga faa'iidaysanaysid. Dardaarankaan raba inaan ku siiyo marka waxay tahay, maadaama khilaafkaas yar uu jiro, Axad iyo Isniin iyo Talaada haddaa isku dari karto way fiicnaa laheed. Axad ay tahay Agost 7 tahay, Isniin ay tahay Agost 8 ay tahay, iyo Talaada Agost 9 tahay, haddaa isku wada darti kartid saddexdaas maalmood way fiican tahay. Lean Rasul sal slam mar walba wuxuu noo sheegay sagaalaadka iyo tobanaadka in la soomaya fiican, oo maalin tobanaad keliya lagu ekaanin. Haddaa Talaada soomi karin oo dhehi sidoo kale Isniintaaba dhib uga waa shaqeeyay, then Axad iyo Isniin soon insha Allah tacaala. Labada maalmood aad soomaysid ama saddex maalmood soomaysid waxay kaa saaraysaa khilaafkay kaa saaraysa. Lan haddaa maalinta Cashuura aa misgaraysi, waa misgaraysi waayo, maalin la qallayn kara ma ahan. Fadliga maalintaasay leedahay gadaal kama gudi kar, sida bisha Ramadaan oo kale maalin haddii ku dhafto gadaal aa ka guday sidoo kale ma ahan. Maalinta Cashuura waa ku dhaaftay, ajirkana waa ku dhaafay waaye. Laga faa'iidaysto waxyaabaha la sameeyo. Qof soon lagu leeyahay ma soomi karaa? Soonka ma isku niyeysan karaa? Su-aalooyinkaas insha Allah mar kale ayaan ka jawaabayna, waqtigaan ugu dhamaaday. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idiin wada xifdiyo, dembigeena iyo keenan Allah dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Fadlan clipkan ka faa'iidayso. Markaa ka faa'iidaysatid walaalaha kale usii gudbi, agtaada u istaagan lana. Dad badanaa laga yaabaa inay rabaan inay ogaadaan maalinta Caashuura maalintee waaye, si isugu sii diyaariyaan ay u soomaan. Haddaa usii gudbisid ajirkeeda waa helaysaa, anigana waa helaa, qofkaasna waa u fududaysay. Bakiil ha noqon, agtaada istaagin. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.